Bilahi waa dhulkii waa saasayba ku kala qaybqaybsadeenba.
Marka
Waaba taariikh ii dhiman.
haa.
War nimankan khalad lagu soco.
Ilaa maalintaa yaraa ayaa xasuustaa
War nimankan waryaha Warsangeli, waryaha Foosiyo kaada macay.
awowgay oo Jiidali oo ka imaan jiray oo ya.
War nimankan waa waxay dhihi jireen geedka yoocadka la soconaa soo maahayn oo xadka Yoocada miyo haa.
Yoocadka, haa, yoocada.
Geedkii waa loo soo saaray oo banaan baa loo geeyey, burcad laga daba geeyey, fahanteen? Qaata waa geedkii suuqa laleba. Haddana waxaan leeyahay odayga leeyahay Isaaq buu wuxuu ku aasay Ceergaabaya meelahaas. Waaba soo qaadayna lafiisa soo qaadayna, waxaan u geynaa Burco. Ceergaabana dabkaa saaraynaa, u gumaynaa dabkaa saaraynaa. Maxaa niyu Ceergaaba dhisaynaa, Ceergaaba fiican baa dhisaynaa, fahanti?
Wuxuu maqlay maydh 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 buu maqlay baan u malayn.
Ba dadka waa sheede man.
Maydhna kuma aasna, meelna kuma aasne. Haddii la eegana kuwaanu ku eegana inay lafa ku jiraan baanu baaraynaa. Hore u socdo.
Haa de waa u qubayna basta wixii ugu jira waa u saaraynaa.
Imika Inaad Foosiye Khaato xabaashii awowgay ee Jiidli ku aasnayd aan joogay baad iminka rabtaa in muran gelisinaad.
Way walaa weliba Foosiya halaha hadlay, Foosiya ila hadalo weliba anaa ku sheegay.
Balkaad Weliba Foosiye Khaatuma cidda mataqaana xabaasha ilaalisa ee furaha haysta cidii tahayna waa reer Yaxye la yidhaahdo, abtiyaalo ahaa Siwerawal, reerkaa Yaxye Laandheere reer hawdkaaba halkaa degan, iyagaa furaha haya.
Jireec. Waliyo Foosiyo hadee Foosiyo hadee abtiga kaa xishoon, abtiga anigu kaa xishoon baaye.
Balkaadina
Yaxyo.
Meesha cidiba ma joogto.
Yaxyo xaggay degaan?
Meesha cidiba ma joogtaba.
Yaxyo waa Yaxyo maysaaqba.
Walaalo. Ma filiyo meel kale, waa tuulo yar
Yaxya waa Dhulbaanta weeye.
Mee waa reer Dhulbaanta de Yaxyaha Cabdalle inaad reerka Laandheeraha ah ee reer Dhulbaantay reer hawdka, laakiin
weeye Jiidali.
Yaxyo Laascaanay
Waniyo leefleefka
faamiliga meesha ka
degiina maxaa keenay?
waniyo Runyaqaano leefleef iska daa leefleefka bow.
Dee Yaxyo waxaan ku ogay halkaa iyagooriya xaggaasaan ku ogay, maxaa keenay Jiidali?
Inaad way joogaan xaggaana way joogaan wallahi. Xabaasha Subeer Awal iyagaaba dhalay, iyagaana fureeda haya, iyagaa xabaasha ilaaliya, iyagaa Laandheere kaa meesha. Hawdna way joogaan, waa reer Buuhoodle, waa reer Hawd, laakiin xaggana way joogaan.
Warheedhana maqal. Jiidali, Jiidali dooxooyinka Jiidali iyo adduunka iyo taariikhda Dhulbaantaa leh waxaa nin oo ka baxa yaa lagugu qosli.
Runyaqaanow, Jiidali xaggay ku taallaa? Ma xagga bari galbeed xaggay ku taallaa?
Waxay hoos timaadaa mataqaanaa waxaan Mataqaanaa goboladii Soomaaliya degmooyinkii iyo waxay hoos imaanaysaa waa sidii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda hore Soomaaliya ee wadanka u samaysay wey. Waxay hoos imaanaysaa waa sida hadda Burco, Buuhoodle la-aanteed ma joogi karto. Way degmada ugu weyn Burco waa Buuhoodle. Waa ka soo qaad ani waxaan si fiican baa lay baray. Marka Jiidali waxay hoos timaadaa degmada Ceel Afweyn oo ayagaa iskale Ceel Afweyn daas waaye Jiidali waa tuulo.
Laa ilaaha ila la Foosii Khaato makaa dhaba inaad inaan ku dheeriye.
Dee Jiidali Ceel Afweyn bay hoos timaadaa baan u malaynaya.
Jiidali Ceer Gaabay hoos timaadaa, degmada Yubbay aad ugu dhowdahay. Inaad adigiiba wixii baad iska qurbajoog baa tahay waad
Jiidali Ceergaaba ma Ceergaaba sug Ceergaabo.
Jiidali inaad waa meesha barukaadi deenad Foosii Khaato wax ku sheegnaynaa.
Ceergaabo.
Laandheero laandheero dhalay, laandheero laandheero maanka way qarxisay, laandheero laandheero ii qarxiye, haa, ii qarxiye.
Jiidali inaad
Niyo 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 dhulka
War waxaan ku yidhi ma maqlaysaa, ma maqlaysaa?
barukaadi inaad
garanaysaan.
War Ceergaabo, Jiidali, Jiidali.
Waa
inaad
Ma ma Ceel Afweyn bay hoos tagtaa?
waa idinka wada ma la maqlayaa? War ma la maqlayaa?
Inaad Jiidali Ceer Afweyn ma hoos tagtay? Barukaadi inaad lagoo maqlay.
Wiilkana reer Ceergaaba mataqaanin habar awalaa tahay.
Adeer Runyaqaano, muudka galniyo, annagaa reer Ceergaaba ahayd.
Aswaabi wiilkana reerkee.
Muudkayga gala, muudkayga gala, muudkayga gala, muudka gala, muudkayga gala, muudkayga gala.
Habar awal baa tahay, waxaad ka timid ee niji breeb kale ku baalki baa tahay, waxaad ka sheekeen.
Muudka wada gala, muudka wada gala, muudka wada gala. Saa u dhigtay.
Sabuulka cun, sabuulka, sabuulka, sabuulkii baad u baahanta.
Ah, halkaa breaka hala dhammaantiiba oo dadka hoose la soo qabto wareedhe. Ceer Gaabo, ma garanaysaa? Waa waxa weeye waa wadan aad u ballaaran bay ku fadhidaa magaalada mandaqada Ceer Gaabo. Jidalina waxay ka xigtaa dhanka waqooyi galbeed.
Haye, Ceel Afweyn miyay u dhowda? Miyay hoos ma kuwa Ceel
Ceel Afweyn uma dhawaa, meel kalena uma dhawee, waa bari bay ku taallaa.
Aa ma tii kale ku qalday, waxaan ku qalday.
Marka
Tii Ceel Afweyn hoos maalisa Dhulbaantuu degayeen.
Maya, Ceel Afweyn kuma taalle, waxay ku taallaa
Maya, hoos timaadaa baan ku yiri.
buurta Ceer Gaabo markaa waa baalki weeye, waa dhulka ay hadda ma garanaysaa niyow. Maanta dagaal baa dhacay, dagaalkaas dib baa loo bacsaday nimankaas. Nimankii Garxajiska ahaa iyo nimankii habar muxuu ahaa habar jeclada ahaa ee meelaha mermarayay, hadda wixii ka dambe baa loo arkaya. Waxa weeye dagaalka iyagaa soo dalbaday, siday tahay baana dabada loogaga dhacaya, siday tahay yaa dabada loogaga dhacaya. Hadda ka dambeeya oo dambe oo lasii sugaya ma jiro. Ciidamadii way wada baxeen, say u laayeen. Ciidamadii way wada baxeen oo waxay qabteen jiidaha hore. Saddex magaalaha hadda baxay sida wararka akhbaarta ugu sugaan. Ilmaa reer ilaa iyo beritoole, ilaa iyo beritoole waynu sugaynaa akhbaarta teeda ugu quruxda badan baynu sugaynaa haddaynu hartinahay. Haa, haddaynu hartinahay Beritoole waxaynu sugaynaa akhbaarta tan ugu quruxda badan. Mawduuca waxaan doonayaa inaynu caadi isu dul taagno. Nimankan Hawiye ee xaggan Laascaano, meesha maxay ahayd, Gaalkacyada iyo waxaan laisku leynayay, qaabka laisugu leynayay, waxaan doonayaa majarteenkii ah oo kuwa soo galay majarteenkii inaynu su'aala ka weydiino waxa ay ka damceen Puntland oo iyaduna ma garanaysaa argixisadii iska xoreysay in loo dul istaaga loo baahan yahay. Nimankii aanu ahayn, nimankii ma garanaysaa SSC Khaatumo ee aanu ma garanaysaa isku SSC da ahayna, dastuur bay iska furteen iyaga laftigiisa waa la dul istaagaya caawa. Caawa loo kala tegi maayo booskan, caawa loo kala tegi maayo. Sideedaba waxa weeye barnaamijkeedu aad buu fara badan yahay, dhinacyo badan baynu iska dul taagaynaa. Magaalada Ceer Gaabana xoreynteedu waa kow, waana muqadas weeye iyada inaynu ku wada hadli mayno. Ciidamadii joogay Damala Xagare iyo ciidamadii Carmele joogay iyo ciidamadii Biyo Guduud joogay dhammaantoodba caawa waxay joogaan, caawa dhammaantoodba way baxeen, dhammaantoodba way baxeen. Ma oranayo halkaasay joogaan oo waa waxa weye waa arrimo sir ciidan moogta. Marka laakiin Ceergaaba duleedkeeda inay joogaan baan idin sheegayaa. Subaxa beritoodhana dagaalka ugu weynaa dagaalada inuu dhacaya halkaa idinka sheegayaa. Intaas waxa weye waa akhbaarta Ceer Gaabo weye. Ceer Gaabo isku qabsi male iyo oday baa ii deganaa iyo aabaa ii deganaa iyo ma garanaysaa xabaal bay meel ahayd iyo dadkoo dhan. Aniga waxaa iigu aasan Cali Sharaa ku aasan oo Maxamuud Cali Sharaa ku aasan. Ma aha xitaa Warsangeliya ka hadli maayo. Warsadada ninkan hadda ii haya aabihii, awowgii, awowgiisii saddexaad, awowgiisii afraad baa ku aasan meesha. Shan nin baa kaga aasan oo isaga dhalay oo fiici ah oo keligii. Iska daa Warsangeli iyo iska daa ma garanaysaa Warsangeliga haamuhu kuba Cumarkii Cumarka dhalay iyo Dubeyska kii dhalay iyo kii ma garanaysaa waxaa iska daa malaayiintaas oo dhan, iska daa meeshay ku aasan yihiin dhammaantiin. Gobolkan waa gobol Harti weeye. Been in laysu sheego oo Isaaqo sheego oo yidhaahdo halkaas awowayaal noogu aasnaay.
War Awoodarood meeshu ku aasaya ma dhinaca Ceergaaba idinka ma dhinaca Sanaag ka tagtaanba?
Maya, meesha Meesha uu Daaroodku ku aasan yahay markuu door
Haylaan, Haylaan, Haylaan.
Waa Haylaan way walaal, Haylaan way, Ceel Buuya bay u dhaxaysaa.
odayga Daarood marka laga hadlayo Odayga Daarood marka laga hadlaayo oo la leeyahay odayga Daarood iyo odayga Isaaq meelaha ay ku kala aasan yihiin lagu kala tilmaamo, labada Ceergaaba, magaalada Ceergaaba waxaa u dhow odayga Daarood baa u dhow marka run laga hadlaayo wey. Marka waa iska akhyaali oo gobolladii awowayaasha iyo goboladii bahalka iyabuu ahaa.
Waa la kibriyey nimanka, idinkaa kibriseen.
Annaga waa awowayaasha iyo annaga waa ku dhammaanaynaa.
Dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddon sanaad fanaaniinta waa fanaaniin.
Ha shaashada ii garaaca ilmaadare, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Waa
Aad iyo aad, aad iyo aad inaan Ceer Gaabo maqlaysaa.
Reerka idinka Idinkaa beri bariis macaan siiyey.
Inaan ma aad iyo aad wadlaan dheeraysa wada hadashay meelaha hadda inaad
Maya, hadda wixii ka dambeeya waxa weeye ha inaad waa hadlaysaa sugaan dhami aan kuusoo dhigay, inaad waa hadlaysaa, dhib male.
Meesha qolkaagii baan kugu yimid dee ixtiraam inaad nasiina.
Hadalka baasalka gubaya oo nin idoorku dhib badan. War hadalka badan inaad galbeed guntii baad ka timi.
Waa maxay?
Galbeed guntii baad ka timi.
Wani aamus qolkaaga yaqaan.
Anaguna meesha keenayna waa meeshii aanu ku dhalanay baanu ka sheekaynaynaa ee ku kornay, kusoo barbaarnay, intaa kusoo leekaanay, dhinac walba ugu soconay, dadka deg garanayno, dhinac walba uga baxnay, ma garanaysaa, waanu ka sheekaynaa. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa meel waan arkay lagu leeyahay ama waxa weeye waa waan maqlay oo odaybaa saa igu yidhi ama iyagaa saa igu yidhi, nin degan baa ii sheegay.
Dhirta iyo dhagaxaana garanayana ugu dar. Dhirta iyo dhagaxaana garanayana ku dar. Iska daa.
Dhirta iyo dhagax muxuu noo garan waaye?
Aad iyo aad dee isoo hordhig inaad qolkaada haystee asku cabirinaya maxaa khatarana.
Wallaahi wallaahi Ceer Gaabo Ceer Gaabo waxaan kala garanayaa galbeedkeeda iyo barigeeda iyo koonfurteeda iyo bahalkeeda. Waxaan garanayaa geedadka ku yaala ay tirsaniyo geedka geed dhirta caadiga ah yaa noo tirsaniyo.
Sultan, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan
Walbaasa adigu
Ana waxba ha weydiina, muud gala inaan annagaa la hadlayne.
Horta muudka ii galaan dhammeeya.
Aqdana.
Hadalka waa idiin soo kufinaya ilmaadi, hadalka waa idiin soo kufinaya, dhib male. Waa meeshaa saas oo aanu kala garanayno oo nidaamkeeda aanu garanayno. Wiilka Habar Awale lasoo khaldayo iyo wiilka Habar Jecle laga keenayo maaguntid inaadan markay xabadu qaracdo ee danyoto ee meeshu bannaan tahay isagaa dayoobaya. Wallahi dhirta iyo geedkaas ayaga ekaanaya halka hadda marta iyo hadda cabaar nin mar haddaan ahayn nin ku dhashay ama muddo badan joogay oo magaranaysa dhinacyada u raacay, inaad geedka ka tagtaaba geedka kale u egyahay. Ha geedka ka dhaqaaqdaa geed u egyahay. Meeshan waa meel banaana, dhir yar yar baa ka baxda, dhirta yarna way isu wada egtahay. Wax lagu kala garan karaa habe yaraatee ma jirto. Inaad gudniin iyo jeexniin iyo intaasna waxay u baahan tahay inaad waqti fara badan fara badan aad joogto, ma garat? Marka wiilkaaga Habar Awal ee shishe ka yimi ee waddan kale yimi ee garanaysa aan kala garanayn inaan anigu wax dhib oo igu haya haba yaraatee wax dhiba oo weyn oo hadda uu igu hayaa hadduu yidhahdo xitaa waan leeyahay, wax dhiba oo hayaa ma jirto.
Aad iyo aad ma ka baxday marka inaad laan dheere.
Wani horta faanka iyo haraanka oo salaan carri baa laga faanka iyo haraanka oo iska itiraacday in baad real faanka iyo faataabaqda iyo waxaad ka sheekaynaysaan nin isaa aqaan wallahi ma aqaan wallahi iga taa waxbaan dilayaa waxbaan baabiinaya wallahi iga taa. War anugu canaa ceeri gaabo shalay tore qabsaday nin Subeer walaan ahay ciidamadii ugu badnaa ee soo galay ee yuda ahaa ee wax laayay ee wax ku dhinteenna anigay ahaayeen. Maantana anigaa idinle wanaag idinkula hadlaya oo idinle niyow haddaad xoog isla haysaan inaa ilmaada raya.
Waraadha ma la maqlayaa? Bal shaashada i garaacniyo.
Bal muud gal niyow.
Inaadeer
Anaga
Hadalka War hadalka anaa watay
galo wiilkan bal waa difaacay waa lagu leeyahay doorka dhaqankaas.
Maxaa khaldan tahay?
Wala iska sheekay.
Ilaa kan tuur niyow, kan tuur niyow,
Muudka naga galniyo.
War ma kaa aamusnaa markaa inaa Ceergaabo
kan tuur Ceergaabe Ceergaabe waxaan tuur niyow.
Muuska naga galniyo, muuska naga gal adiguna. In adeer khudbad baan watay maya hadalkaa iga gogo'aye bilaa caleyk shaashada i garaaca hadalkaa iga go'aye moogta.
Meeg waxaan tuur maxay tahay?
Wareer lagu tuuri maayo halkaaga sasaarnaanaysaa in adeer xejiso muudka bal markaanu hadalka ku siino qaado bilaa caleyk.
Day si soo dhigin adeer sida caadiga ah.
Ina waa lagu sheegayaa dhib male bal ma garanaysaa bal waxaa qaadataa adiguna amaawiirta qolka aad soo gashay qaado. Qol gashay qolku mawduuc buu furan yahay, nidaam buu furan yahay, ujeedooyin maanu sugnay, hadaf baanu leenahay inaad qaado. Marka waxna sii tiraadona waanu ku dhegaysanaynaa, kadibna waxa weeye mawduuc ayagaanu gelaynaa. Adiga mawduucan ilaa kuma kuseeya waxaana sii tiraado iska sii dhegaysanaynaa, dhib male. Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa in abti lagu yahay ama lagu dhalay oo aad meelaha naga soo sidi raacday moogta. Marka hore kugu degdegi mayno.
War lama dhalin, lama dhalin.
Meel ku degti masagaan la dhalin ba.
Laakiin come down then adigu maxaa you on weekend or something?
Hadda
Maxaa kugu dhaca waryaa?
Marka Ceergaabo waa meel aan dhirteeda iyo muddadeeda garanayno.
Inaan foosiya khaatamo inaan ma doodeeda ma xijin karaan wallahi doodeeda car xijiya inaad soo hordhiga.
Bal maxaa ku haya? Hadal baad soo riixay.
Then ma come down oo markaaga sug, wait your own turn.
Okaadi foosiye anagu day gabadhan iyo waa wax u nacnay ku ixtiraamay dhib ahaanta ma garatay.
Bal siida hadal baa ninka soo riixay. Ilaahay.
Anagu Warsangeli baan nahay, waxaan dhalana gowraceynaa hadda u sheegaynaa, waxaan qabaa dab baa saaraynaa Isaaqow anaga nima kala jecelin isku keena. Haddaan maqlo jifi Isaaqa maqan maqan haddaan maqlana waxaa leeyahay soo kaxaysta isku keena. Hadhow qofaa maqan iyo labaa maqan waxa ma naqaananayo. Anigu Ceergaabaan gubayaa, Isaaqa qabta waan gubayaa, waxaa qabataa dabka saara.
War u kaadi, anaa hadalka iskale.
Abti
Suldaan suu kuma socdo, u kaadi niyo harti.
abti gacan nin Isaaqa meesha ku ixtiraaminina loo ixtiraamniyo.
Anuu kaale Warsangeligan caawa lalama kaftami
War harti.
Ani Warsangeli kuwa ragaamus.
kara miya markaa? Laa ilaaha illa caawa lama hadli kara miyaa inaade?
War dhegeysta niyo.
Abti ani Ceergaaba tuur dadka
Laba qof baa wada hadlaya
War Ceergaabo soo deg, Ceergaabo xil ii
nooca wada tuur abti gacan.
Dhegeysta dhegeysta dhegeysta.
dhiibin aadan xil bal ii dhiib.
Inaa shankaroonay maxaa khaldan? Lama hadli kara miyaa inaa?
Maxaa yeelay Walaal ma maqlaysaan?
Dee inaadeer gacali adiga doodu kuma joogto doodu
Aniga isoo hordhiga.
Kuma joogto, iska bax hooyada hooyada hoos.
Khalad kale. Runyaqaanow sug bal heedha wiilka anagaa la hadlayna, wiilka anagaa laga hadlay.
Markaa ma Warsangeli baa
Runyaqaanow meesha waa soo gashay, waa lagu ixtiraamay labadala wiilka qolka inaadeerka uu khaldan yahay.
Inaad haddaba ixtiraam waan teeda ka hadlo
Meesha waxay ahayd
Waa weekend
teeda ka hadlaya
dadka Warsangeli inay isku wareystaan.
ku jira.
Nafasiya khatamiga xishooda inaade.
Iska daa.
Meesha ma iska unsiba ma idinkaas ka sheekaysan ilmaada reer waa idinka degaa waa idinka degi karaa.
Ma anagaa iska sheekaysanayna inaadeer iska degado raaliya.
Hadda waayahay waqtigaaga waa lagu siinayaa. Sug waaye saa loo sugo.
Inaad ma
Haddii kalena caadi u sheekayso faanka iyo furuuruqda inaga daaya.
Haddii kale sidii dad waalan aynu iska kor wada hadalno.
Ma isoo hordhiga de inaad iga xishooda.
Waayahay waayahay marka muudka sii gal.
Waan qolkiinii baan joogaa.
Muudka sii gal.
Idinku ninka gabdhow maxaad weydiinaysaa? Ninka rag baa meesha uga saaray.
Ana hablihii baa igu soo rawaxayba wallahi.
Raggaasi raggaasi balortuka su-aasha adu bal mudgal horta kusii khaatumaan suu rag ma saarna raggaasaa ninkan la hadlaya dee faraha ka qaaday.
War bal isaga su-aasha weydiiyo bal isaga ku bilaabo.
Idinku maxaa manage gareyntiisa dhakada kaga saaray? Warniyow dhakada ka mar waxaba dhakada ka
Haye inaadeer
Waayahay aan ku socdo marka, waayahay aan ku socdo ilmaadareer aan ku socdo ninka Isaaqoo mudiga gal wax yar 2 daqiiqa ma qaadanayaaba. Niyahow horta meeshaan adduunyadan dagaalo waaweyn baa ka socda, meel walba dagaal baa ka socda, kii Gaalkacayaa socda, kii waxa socda.
Muusow adigu xaggee u socotaa? Inaa nin hartiya ma tihid miya?
Ina adeerow annaga fiiri, annaga haddii aan beesha Majeerteennahay, annaga niman baan dagaal kula jirnaa.
Walaalo wareer Ceergaabow de waxa muxuu uga shabixi waayey?
Umana no mud naga Maxaa ka fiirdan in adeer
War xil noo dhiib waryaahe.
Maya Shankaroonay adigu, Shankaroonay adigu muud gal
Shakaroonay.
Yaa xil haya walaali macaana wiil hartiya saa uma hadlay anagu xagganaan ku jirnaayo waa qoladii aftii balaayadii.
inaadeer muud gal. Inaadeer hay muud gal.